بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، kusoo dhowaada barnaamijkeenii su'aalaha iyo qaybtiisii afaraad. Qaybtan afaraad waxaa naga soo gaartay 16 su'aalood oo kala duwan, maasha Allah. Barnaamijkeena marka aan ku falanqayn doonaa su-aasha koowaad. Gabadhan waxay leedahay, waa gabar, hooyadeyda way dhimatay, aabbaheyna wuxuu guursaday naag kale, anigana naagtaasaan la joogaa. Howsha guriga oo dhan aniga ayaa qabta, ayada wax ay qabata ma leh. Iskuul ayaan dhigtaa, wax break ahna layma siiyo, aabbahayga break ima siiyo. Maalintii laba jeer ayaan wax cunaa oo hal hal xaba canjeero ayaa la isiiyaa, ayaa leedahay gabadhani. Raashin xumadaas waa iga haysaa guriga, daryeel xumo waa iga haysaa, aabbahayga ima daryeelo, islaantan suu u guursaday, aniga wuu iga sii jeestay. Haddaba aabbahayga arrintaasi dembi miyuu ku leeyahay? Haa, aabbahaaga dembi ayuu ku leeyahay arrintaasi. Maxaa yeelay Nebiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu xadiis ku yidhi oo micnihiisa uu yahay, qofka dembi waxaa ku filanba inuu dayaco cidda uu masruufkeeda haayo ama cidda uu biilo. Run ahaantii adiga hadda waxaa waajib aabbahaaga waxaa waajib ka saaran inuu adiga ku noole, yacni noloshaada maareeyo, waxbarashadaada, noloshaada, cunadaada, daawadaada, kulli isagaa laga rabaa. Haddaba aabbahaaga hadduu ka gaabiyo arrintaasi, wuu ku dambaabayaa, dembi ayuu ku sugan yahay. Maxaa yeelay xaq Ilaahay saaray ayuu meel iska dhigay. Jawaabtaada intaasay noqon doontaa, insha Allahu tacaala. Su-aasha labaad, gabadhani waxay leedahay, salaadaha waajibka waan tukadaa oo ardayad baan ahay. Marmarka qaarkood salaada waajibka markaan tukado waxaa laga yaabaa inay igu soo aado anigoo fasal ku jira. Salaada waajibka ah waa tukadaa, balse sunnooyinka kama gaaro. Markaan jaaniska helana sunnooyinka waan tukadaa. Dhib miyay leedahay diin ahaan in sunnooyinka marna aan tukado, marna aan ka tago? Jawaabtaada waxay noqonaysaa wax dhibaato ah ma leh. Sunnooyinkaasi salaadaha waajibka ayay kabaan. Haddaad jaanis u heshana waa tukan kartaa, haddaad jaanis u weysana waa ka tegi kartaa, laakiin muhiimadda waxay tahay salaada waajibka ah inaad tukato, waqtigeeda aad ku ilaaliso. Su-aashan oo saddexaad, isla qoftiyaa iskale, waxay leedahay, waxaan ku noolahay wadamadan Yurubta waddan ka mid ah, waxaana soo dhow xilligii Christmaskoodii oo ciiddii oo ay u dabaaldegi lahaayeen. Xilliyadaasi marka waxay dhahday waxay samaystaan buskud yaroo macaan badan oo macmacaan ah iyo cabitaan ayay samaystaan, laakiin cabitaan xalaal ahoo sharaab la cabi kara ah. Marka waxay dhahday raashinkaasi wuu fiican yahay, waa macmacaan aad u fiican. Haddaan soo gato oo aan cuno anigoo niyaddeeda aysan ku jirin inaan u dabaaldego Christmaska, dhibaato miyay leedahay? Run ahaantii horta raashinka hadduu xalaal yahay waa cuni kartaa, wax dhibaato ah ma leh. Bas keliya waxaa daran in adigana dabaaldeg aad u cunto oo adigoo Christmaska darteeda aa u dabaaldegaysa aa u cuntaa daran. Ama raashinkaasi haddii adiga biniya keliya inaad usoo gadatay aad cunto, wax dhibaato ah ma leh. Su-aasha afaraad, wiilkan wuxuu leeyahay, waxaan deganahay xaafad ku yaala masaajid fara badan. Masaajidadaasina hal mar ayaa laga aadaamaa oo aadaankooda hal mar ayuu dhacaa. Haddaba keen ajiibaa aniga? Ma midka ii dhowaan ajiibaa mise seen yeelaa? Saan wad ognahayna aadaanka in la ajiibaa la rabaa. Jawaabtaada waxay noqonaysaa adiga hal masjid keliya ku go', ha kuu dhowaado ama ha kaa dheeraado, muhiimaddaa waxay tahay in aadaanka la ajiibo. Masaajidka ha kuu dhowaado ama ha kaa dheeraado, adiga hal aadaan keliya ku go', aadaankaasna ajiib, waajibkana wuu kaa dhacayaa insha Allahu tacaala. Su-aashan shanaad, gabadhan waxay leedahay, bas baan raacay, bas oo xaafadda ka baxo meel kale aada ayaan raacay oo xaafaddeeda ka baxa. Inta badanna dadka basaskaasi qaar ka mid ah waa isnaqaana oo isku xaafad baanu nahay. Baskii markaan raacay oo lacagtii laisku soo dardaray oo lacagtii lasoo ururiyey oo ninka darawalka ah lagu wareejiyey, wuxuu yidhi, lacagtan qof baa ka maqanaya, qofka waa kuma? Aniga marka waxay dhahday waa aamusay, isma sheegin lacagta aniga inaan ka dhimanahay uma sheegin. Ugu dambeyn darawalkii wuxuu yidhi, qofkan lacagta ay ka dhiman tahay waxba uma haysto, waana cafiyey.
Haddaba lacagtaas ma liigu leeyahay mise dhibaato ayaa ka jirta diiniyan, ayaa leedahay gabadhaasi. Jawaabtaada waxay noqonaysaa, ugu horeyn horta waxaa khalad ku gashay aamusitaanka aad aamustay. Laakiin haddiiba darawalka uu yidhi qofka oo lacagtay ka dhiman tahay waa cafiyey oo waxba uma haysto, lacagtaasi waa cid ku haysata male, insha Allahu tacala. Laakiin mar dambe ha u laabaninoo haddii la yidhaahdo yaa dhiman, anigaa dhiman dheh, lacag ma haysto, dib baan kaa siinayaa, qofka iskaga sheeg. Hadda qofkaas waxaa ku badbaaday inuu yidhi waan cafiyey. Haddii marka uusan hadduusan dhihi lahayn, lacagtaasi waa lagugu lahaan lahaa, laakiin hadda laguguma lahee, qofka wuu kaa cafiyey. Su-aasha lixaad waa isla qoftaasee, waxay dhahday: fasal ayaan guddoomiye ka ahay iskuul arday ee dhigtaan, lacag baan u ururiyaa ardaydaasi oo in muddo ahaaya lacagtaasi. Lacagta haddaan lacag u baahdo waa sii isticmaalaa lacagtaasi, kadibna dib ayaan ka buuxiyaa. Dhibaato miyay leedahay? Wax dhib ah ma leh, wax dhib ah ma leh, sababta waa adigoo lacag deensatay oo kale waay, adigoo qof dhahday lacag ii deemi oo gadaal aad ka siisay. Wax dhibaato ah ma leh. Haddaaba buuxinayso waxaad qaadatay oo dib aad ka buuxinayso, wax dhibaato ku sugan tahay ma leh. Isla ayada su-aasha saddexaad isoo weydiisay gabadhaas waxay leedahay: saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalama markii la qoraayo oo qoraal ahaan ama mobeel lagu qoraayo ama wax uun lagu qoraayo, ma la soo gaabin karaa? Oo hadda inta badan waxaan aragnaa markii TikToka oo kale ama Facebooka ama WhatsAppka oo kale, qofka markuu qoraal qori rabo oo nebiga uu sala Allahu calayhi wasalam uu dhihi rabo, inta badan waxaa loogu soo gaabiyaa S iyo C iyo W, oo qofka wuxuu ka wadaa sala Allahu calayhi wasalama. Jawaabtaada waxay noqonaysaa, saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam ma la soo gaabin karo, ma la soo gaabin karo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sharaf ayuu leeyahay, sharaftiisana waa inaad kor u qaadaa, ma soo gaabin kartid. Adigaba magacaaga markii la qoraayo in lasoo gaabiyo ma jeclid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalama afkaad ku buuxinaysaa markaad leedahayna sala Allahu calayhi wasalam, allaahuma salli wasallim caleyh. Markaad qoraysidna saligiisoo dhammaystiran waa inaad qornaa. Dhallinyarada oo soo gaabinayaanna ayaga ha ka waantoowaano. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sharaftiisa Ilaaha kor u qaaday, adiga marka adigana waa inaad kor u qaadaa. Nebiga sal Allahu calayhi wasalam saligiisa ma la soo gaabin karo. Su-aasha sideedaad, wiilkan wuxuu leeyahay: dadka dhahaaya aabbahay ayaan xusaa, horta xuska ma bannaan yahay? Xuska micnaha waxaa laga wadaa aabbaha aga oo kale aa dhintay, aa morar dhintay, bisha uu dhintay bisheeda markii la gaaro ayaa waxaad samaynaysaa arrin oo zab oo kale ah, yacni inta neef lasoo gado, bariis la kariyo, la cuno. Horta arrintaas laba laba un kala qaadaynaa. Qofka dhintay sadaqo waa loo bixin karaa, horta wax dhibaato ah ma leh. Laakiin mid kale isku haystaa waxay tahay waa labo, yacni laba laba un kala qaadaynaa. Mid waxay tahay aabbahaaga xilligaas soo xusuusatid sadaqo u bixi, xus ha dhihinee sadaqo dheh. Laakiin midda la diidan yahay oo labaada waxay tahay, taas waa bannaan tahay in aabbahaaga xilligaas soo xusuusato, masaakiin aad iskugu wacdo, raashiin aad u samayso, aad siiso, sadaqa aad u bixiso, cid kugu haysata ma leh. Laakiin midda la isku haystaa waxay tahay waqtiga uu dhintay. Tusaale ahaan hadda bisha Shacbaan oo kale tusaale ahaan ama Rajab uu aabbahaaga dhintay, isla bishaasi maalintii uu dhintay haddaa ku aadinaysid, taasaa la diidan yahay oo wax aan wax diinta kusoo aroortay ma ah. Sadaqada xilligaan lagu xirin, sadaqada xilli walba way furan tahay, waa la bixin karaa. Ama laakiin haddii waqti lagu aadinayo, diinteena ma qabto, sunnadana ma qabto. Intaas waa jawaabtaada insha Allahu tacaala. Gabadhaana waxay leedahay: sidee ugu wanaagsan in ubadka loo tarbiyeeyo? Waxaan ku leeyahay jawaabtaada waxay noqon doontaa, sida ugu wanaagsana waxay tahay sida nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay iyo sida diinteena ay noo fartay, oo ah caruurtaas in lagu tarbiyeeyo calaa manhaji rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Salaada la baro oo markii 8 jir ay gaaraan, 7 jir ay gaaraan, salaada loo sheego, la amro, la dhaho salaadaas baa lagaa rabaa, waa inaad tukataa. 10 jir hadduu gaaro in lagu garaaco oo jiifkan lagu kala geeyo oo gabdhaha iyo wiilasha gooni iyo gooni gaargaar loo seexiyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam abtirkiisa in la baro, salaada in la baro, weysada la baro. Tarbiyada carruurta midda u wanaagsan waa taas oo diintiisii lagu tarbiyeeyo, oo markuu soo weynaadana uu asagoo wax fahansan oo nebigiisa yaqaan, alihiisa yaqaan, diintiisa yaqaan. Waddadaasaa ugu wanaagsan in carruurta lagu tarbiyeeyo. Isla qoftia waxay leedahay: Sidee xaajigoo iga sii jeeda aan u soo jeedin karaa? Minaa odayga iqaba, xaajiga iqaba ayaa iga sii jeeda, sidee ayaan usoo jeedin karaa? Waxaa usoo jeedin kartaa, kolley waa howlahaasi waa howlo iska gaar ah, dumarkana aaday ugu fiican yihiin. Maxaa yeelay ninkan ragga ah sababta uu kaa jeesta horta raadi, sababta uu kaaga jeestay raadi. Ma raashin xumo, raashinka aa karisid maa xun, cusbada miyaad ku badisaa, saliidda maa ku badisaa, baarbaar. Haddii dhanka raashinka ay tahay, raashinka iska sax, raashin qurux badan oo fiican u kari. Haddii dhanka gogosha ay tahayna, oo dhanka oo gogosha xaggeeda aad ka liidatidna, dhankaas ka soo dhis. Oo waxaa samaynaysaa insha Allahu tacaala labis qurxoon isku dhis habeenkii, asagoo xitaa oo yani shaqada ka yimid albaabka ugu hortag, soo dhaweey, biyo qaboob u geey, maxaa kale u baahan tahay dheh. Waxyaabo waxaa jiro uu kaa tabanayo, bal raaraadi insha Allahu tacaala. Garabkaana Allaha galo, odagana Allaha kuu soo jeediyo. Su-aasha 11aad iyo 12aad iyo 13aad iyo su-aalo kaleba, ilaa iyo shan su-aal oo kale ah, hal qofaas iisoo wada diray. Su-aalahaasoo dhan waxay kusoo biishubmayaan. Tusaale ahaan haddaan mid ka sheego, gabadhan waxay leedahay: riyooyin xunxun ayaan arkaa habeenkii markaan seexda, leedahay, wax madoow oo indhihiisana sida huruudka oo kale ah oo indho waaweyn leh ayaa ii yimaada habeenkii, ma ka seexan karo habeenkii, waxaa laga yaabaa inaan soo qeeliyo. Waxaan ku riyoodaa hooyaday oo shil gashay. Waxyaabo fara badan oo noocaas ah isku eg eg ay isoo weydiisay gabadhaasi, oo uu ka mid yahay xataa oo qof aan jeclahay, yani oo xiriir naga dhexeeyo oo 3 sano ku dhowaad aan isnaqaano oo kale ayaa leedahay. Marka hore waa israbi jirnay, waa isjeclaan jirnay, oo hadda hadduu isoo wacay, leedahay, waan ka naxaa, mana la hadli karo. Gunaanadka su-aalahaasoo dhan markaan soo gebagabeynno iyo talabixinta aad u baahan tahay waxay tahay, walaal, waxaa jiro cudurka ku haya wuxuu yahay amraad ruuxiya. Amraad ruuxiya waxa waaye, waxaa laga yaabaa in lagu ileystay, waxaa laga yaabaa shaytaan inuu yani uu ku daba joogo, waxaa laga yaabaa in wax uun lagugu sameeyey oo sixir iyo balaayo in lagugu sameeyey. Waxay ahaataba daawadaada waa Qur'aan, Qur'aanka Kariimka inaad magan gasho oo lagugu dul akhriyo. Weliba waxaad aad iyo aad u badisaa Aayatul Kursiga. Aniga talada aan ku siinayo waxay tahay, su-aalaha aad i weydiisay badankooda waa isku soo laalaabanayaan, waxayna yihiin amraad ruuxiya oo ah balaaya kugu dhegan, ilaa kugu dhegan, ololka aad sheegaysa gacmahaaga ololayaan, wejigaagii, waxaasoo dhan waxaa kaaga filan Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala. Aayatul Kursiga badi, maalintii haddii 100 jeer aa akhrin karta akhri. Salaadahana waxaad ku tukataa waqtigooda, ilaali. Heese haddee jiraan aad dhegaysatana iska dhaaf. Musalsalaadkan iyo waxyaabaha maalaayacniga aad hadday jiraan aad ku xiran tahayna iska dhaaf. Salaada waqtigeeda ku tuko, Qur-aanka Ilaahay akhriso. Dhegeysiga waxaa kaaga ron adiga inaad akhriso. Aayatul Kursiga badi, Suuratulbaqara akhriso. Intaas kadib isbeddel badan ayaa dareemi doontaa insha Allahu tacaala. Allaha ku caafiyo, taladaasna qaado insha Allahu tacaala. Gabadhan ayadana su-aasha 14aad waxay leedahay: waxaan rabaa nolosheeda inaan wax ka bedelo oo mar walba aan noqdo qof wanaagsan. Haddaba dhib waxaa i haystee, leedahay, aayadaha Qur-aanka iyo cadaabta iyo aakhire markii laga sheekeynayo ma khushuuco, qalbigayga waxaas uma khushuucaan, maxaan sameeyaa? Waxaad samaynaysaa ugu horeyn, walaal, waxaa laga yaabaa dembi aad gashay inuu Ilaahay uu kugu haysto. Dembigaas ka toobakeen, guud ahaan Alle ugu toobakeen. Haddaadan garanaynin dembi aad gashay inuu jiro, dhammaanteena dembiilayaalaa nahay. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiina badi, istikfaarta badi, adkaarta Ilaahayna badi. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Qur-aanka Ilaahay akhriso, ha ka caajisin insha Allahu tacaala, qalbigaaga wuu soo jalci doonaa. Su-aashan iyo tobnaad gabadhan waxay leedahay: su-aal ayaan wataa oo ah, hadda ka hor gabar aan guri wada degnayn ayaan isdagaalnay, dagaal afka ah, gacan ma aha. Kadibna xaafadii way ka guurtay qoftii, anagoo kale xanaaqsan oo kala maqannahay ka guurtay. Aniga, waxay leedahay, qalbi ahaan waan u cafiyey, balse meel kuma sheego gabadhaasi.
Haddaba cafiskaasi ma ansaxayaa? Cafiskaas wuu ansaxayaa. Adiga haddaad cafisay, wuu ansaxayaa insha Allahu tacaala. Balse waxaa ku dadaashaa gabadhaas inaad raadiso taleefankeeda haddaa heli karto, qaraabadeeda raadi, dad ayada yaqaanaan raadi. Haddaa heli karto la xiriir, waxaa leedahay aan iscafino, aniga waa ku cafiyey. Ama adiga cafinta aad cafisay way ansaxaysaa insha Allahu tacaala, Allah ka aqbalo. Su-aasha 16aad isla qofkan la isoo weydiisay, ayadana waxay dhahday: Sheekh, marmarka qaarkood waxaa dhacda inaan soo kaco salaada subax oo waqti ay ka dhiman yihiin. Waan weysaystaa, tasbiix ayaan galaa, kadibna salaadoon la gaarin ayaanba iska hurdaa, haddana hurdo ila tagto. Waxaan soo kacaa waaga isagoo bariyey. Mar haddaan soo kacay oo sidii xalay aan u seexday ahayn, maxaan ka yeelaa salaadaas? Ugu horeen, salaada subax jameecada ay kaaga tegayso, haddeeba ay kaaga tegayso, micnaha salaada intaan la gaarin ka hor aad soo kacaysid, waxa aad samaynaysid oo tasbiixda ah waa sunno. Sunnadaas darteeda haddii waajib ay kaaga tegayso, sunnada iska daa. Mobeelkaagan waxaad ku xirataa xilliga salaada subax la aadaamayo, 10-ka sac, 10 sac iyo bar ku xiro. Sunnooyinkaas haddeeba waajibka ay kaa mashquulinayaan waad ka tegaysaa. Haddaa wada samayn kartana kheer, haddaa wadan samayn karinna waajibkaaga ku gaabso, waajibkaaga ilaali. Salaadaasi ay kaaga tegayso adigoo soo kacday aad seexatayna waa ma fiicna, arrin fiican ma aha. Iska ilaali, waajibka waqtigeeda ku ilaali. Haddiiba tasbiixdaas darteeda ee salaada ay kaaga tegayso, haba soo kicin, mobeelkaaga 10-ka saac ku ekeyso, soo kac, weeseyso, salaada subax waa la joogaa, markaad tukato kadib iska tasbiixso. Intaas baan kula talin lahaa aniga. Wabillaahi towfiiq. 16-kaa su-aal baa naga soo gaaray qaybtan afaraad. Su-aalaha way furan yihiin, cid allaale ciddii su-aal qabta wayna soo weydiin karaan, waa ugu soo jawaabeynaa insha Allahu tacaala. Lambarka WhatsAppka shaashada ku qoran, hoos ku qoran, dadkana hala sii gaarsiiyo fariimaha, sii share gareeya kanaalka, maxaa yeelay baahi diineed baa jira. Dadka ha sii arkaano, ha sii bartaano diintooda insha Allahu tacaala. Kheer ayaa idin rajeynaya dhammaantiina, caafimaad ku noolaada, bashbash iyo barwaaqo, amni iyo caafimaad ku noolaada. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.